Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qaybtii labaad, waxayna ku saabsan tahay xafladdii caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadkii ka hadlay, inta caqliga ka hadashay, inta qalbiga ka hadashay, inta caloosha ka hadashay. Saddexdaba horaan u soo tilmaamay, maantana waa isla iyadii oo raggii hadlay intii ugu dambaysay unbaan halka ku falanqaynaya. Ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid calooshuu ka hadlay, wuxuu kaloo ka hadlay qalbiga. Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, oo inaad hesho doonayn daayin abidkaaye, dalla ma laha aakhiro haddii loo kitaabdayo. War aniga hadalkii Cumar saasuu iila muuqday. War intaa Cumar iga gaadhsiiya. Ra'iisul wasaarihii ka dambeeyey Cumar oo Cabdiweli Cali Gaas ah, ninkaasu baryaha dambe nin cibaaduu noqday, wuu duceeyey. Anigu ma qabo inuu Siciid u duceeyey, wuxuu u duceeyey Cumar Maxamuud, qalbiguuna ka duceeyey, weliba reer Mahad buu u duceeyey. Kolkuu arkay electionkii inaanu jifidii uu ka dhasheeyey Cumar Maxamuud waxba ka helayn, dee xaq buu u lahaa inuu yidhaahdo Allaha idin soo hadeeyo. Waana sababta keentay dee inuu intuu isa sharaxo kadibna aanu maydaankii lagu tartamayey aanu tegin. Ugu dar masaalix siyaasadeed oo kale oo jiray. Ruhitaana Cabdiweli Cali Gaasiga gaadhsiiya. Waa dhextaal. Waxaan ku soo noqonayaa maamul goboleedyada. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor khudbaddiisii kaambeyn bay ahayd, olole. Olole ahayd, olole. Maskaxda kamuu hadlin, emotional qalbiguu ka hadlay. Isagana Ilaahay baa wuxuu hayaa, waxba Cali Daacun uma hayo, Siciid Denina waxba uma hayo. Laakiin markii horena Ilaahay baa keenay, rag baana garab galay, maantana Ilaahay baa wax kuu haya. Laakiin qalbiguu ka hadlaya, caqli shaqo kuma lahayn. Welitaana Qoorqoor iga gaadhsiiya. Madaxweynaha SSC Khaatumo wuu wadaniyad hadlay, caqliguuna ka hadlay. Wuxuu yidhi inta aad badda mashquul ku tihiin oo aad ka hadlaysaan, warberrigana dee ka hadla oo ku dara. Soomaaliyana dee waa cir iyo dhul iyo bad. Waxaadna mooddaa inay aad iyo aad isugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, hadalkiisuna maba badnaynba. Wadaniyad buu ninkaasi ku soo arooray.
Laakiin wuu caqli hadlay, wax u dambayn doona se warmahayo. War nintaana Firdhiye iga gaadhsiiya. Xasan Cali Khayre oo annagu aan saaxiib nahay, colna aanaan ahayn, ara'yi wa ra'yul aakharna aanu mararka qaarkood ku kala boodno, ninkaasi qalbigu ka hadlay, naftiisa waa ciil kaambiyey. Wixii uu ka soo shaqeeyey ee uu lugta ku dhiftayna waa isku ciilkaambiyey. Dagaal siyaasadeedna waa ku jiraa. Laakiin ninka ugu khudbadda wanaagsan buu ahaa. Maxayse taraysaa dee? Midhihii uu beeray baa u muuqda oo rag cunaayo. Emotional buu ahaa. Meelay geysaba ninkaasi qalbiguu ka hadlay, aftahamuu ku hadlay, sharciyad buu ku hadlay. Wuxuu dhan waxaa isku fuuqsanayaa. Ha werwerin, waxbaan kuu ogahay wiiggan dabadeede. Talana waan siinayaa. Cid allaale iyo ciddii aad waxyeeshay cafis weydiiso. Maalin nabsi baad ku dhex jirtaa, sayrkal nabsi baad ku dhex jirtaa. Ciddaad maalin ku joogsatay saamax weydiiso. War intaana Xasan Cali Khayre iga gaadhsiiya. Ninka la yidhaahdo Rooble si ma dhegaysan meela iyo ay ku soo ay way googooyeen, ma dhegaysan. Marka mar haddaanan dhegaysan, xaq layguma leh inaan halkan ku faalleeyo. Laakiin dee taariikhdaaba faallaysay, waxay taariikhdu siiso ha oggolaado, laakiin ma dhegaysan. Intaa isaga u dhaafi maayo. War qodobkaana waxaad iga gaadhsiisaa Rooble. Siciid Cabdilaahi Deni dee horena shalayna waan sheegay, haddeerna waan ku celinayaa. Haddii uu Axmed Madoobe marti qaaday oo Axmed aanu iman, Axmed wuxuu fahmay in lagu diganayo. Haddii aanu Siciid Axmed Madoobe marti qaadin, colaad buu ku maqan yahay. Waxay kala helaan bay leeyihiin. Annagu hadda u kala eexan mayno. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Aan gebagebeeyo oo aan ku gebagebeeyo Soomaalidii halkaa timi. Aniga xafladdaasi waxay ahayd nin aroos dhigtay, brotokool xumideeda, Siciid Deni hadal xumidiisa, wiilkii yaraayee mikrafoonka hayay sidaanu dadka magacyadooda u kala aqoon iyo maqaamka ay leeyihiin. Dad uun aroos loogu yeedhay unbay ahayd. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa qaybta saddexaad ee aan ka hadli doonaa waxaa weeye Jabuuti oo soo dirtay wafdi.
Deegaanka dowladda Soomaalida oo soo dirtay wafdi, Kenya oo soo dirtay wafdi. Saddexdaa dowladood insha Allahu tacaalaa berri baan falanqaynayaa eeyaan layga degdegin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar.